Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 259aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku lafaguri doonaa waajibaadka shaqo ee guddiga heer federaal ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaad barnaamijkeena ku maqli doontaan waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanay xubnaha guddiga, iyagoo sharaxaad iyo faahfaahinba naga siin doona waxqabadka guddiga.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Dhowaanahanba waxaa dalka Soomaaliya ka socday doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo hadda mareysa heer gabagaba ah, iyadoo dhowaana la filayo in dalka ay ka qabsoonto doorashada xubnaha golaha shacabka amaba aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka shaqeynaya habsami u socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Guddiyadaasi waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadyada la xiriira doorashooyinka, kaas oo ka mid ah unugyada aasaaska u ah inay hubiyaan sidii doorashooyinka dalku ay u noqon lahaayeen kuwo guuleysta, islamarkaasina ku dhaca si xaq iyo cadaaladba ah.
Haddaba si aan wax badan uga fahamno waajibaadka iyo waxqabadka guddigan ayaan waxaan waraysi kala yeelanay Burhaan Cilmi Xirsi oo ah afhayeenka guddigan, waxaana aan ugu horreyn weydiinay waxa uu yahay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku, maxayse yihiin awoodaha shaqo ee guddigani leeyahay.
Guddiga xalinta khilaafaadka had iyo jeer markii ay doorasha dhacdo ama mashruuc sidaasoo kale muhiim uu dhacdo, bulshadu isku aragti kama noqoto. Waxaa imaanaya ra'yiyo kala duwan iyo dad tabashooyin dee doorashooyinka ka soo baxaya. Guddiga awoodiisu waxaa weeye in uu hawshaas guda galo. Shuruuc gaar ah oo xalinta khilaafaadka ayaa guddiga u degsan, taas oo haddii Alla idmo xallin doonta wixii khilaafaad ah oo ka yimaada doorashooyinku, maadaama ay yihiin doorashooyin dadban kuna dhisan hab qabali ah oo beelo iyo ku dhisan. Waad garan kartaa oo bulshadu markii ay beela tahay khilaafaad lama waayo. Marka iyadoo taa laga fakaraya ayaa guddigan oo 21 qof ka kooban la magacaabay heer federaal. Marka guddigu si aan toos ahayn buu wuxuu ula shaqaynayaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer state iyo dadweynaha iyo inta ka qayb qaadanaysa doorashada. Marka wixii khilaafaad ka soo baxa halka ama kuraas la isku afgaran waayo, ha ahaato cabasho ka timaada dhinaca murashaxiinta, ama ha ahaato cabasho ka timaada dhanka ergooyinka, ama ha ahaato guddiyada xulaya oo ergooyinka iyo soo xulaya, cabashooyinka ka yimaada ayaa guddigu xalintooda u xil saaran yahay. Kabacdina markii shuruucda la dejiyey iyo habraacyada u degsan doorashooyinka la eego, khilaafaadkaas waxaa lagu xilin doonaa isla habraacyadaas iyo shuruucdaas guddigu uu dejiyey iyo madashuba.
Marka sidee ayay kaalinta guddigu ugu habboon tahay mas'uuliyadaha muhiimka ah ee hay'adaha kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba?
Waxay ugu habboon tahay dee guddiga doorashooyinku waa jaajkii. Guddiga doorashooyinku waxay qaban doonaan doorashooyinka, ayaga ayaana gacanta ku hayn doonaa ee doorashada. Guddigan shaqadiisu waxa weeye wixii cabasho iyo ka soo baxaa ee doorashadaas la qabtay in uu si gooniya diiradda u saaro kuna xalliyo si waafaqsan habkii loo dejiyey doorashada. Marka hay'adaha xiriirka ka dhexeeya waxaa weeye dee in la eg inta guddiyada kale oo doorashadu ay ka dhexayso, shaqadiisuna waxay muhiim u tahay sida doorashadu ay muhiim ugu tahay ummadda Soomaaliyeed.
Afayeen, ugu dambeyntii, yaa cabasho soo gudbin kara, muxuuse yahay dariiqa loo marayo soo gudbinta cabashooyinka?
Waxaa looga shaqaynayaa matalan isteydyada dalku uu ka kooban yahay ama dowlad goboleedyada uu dalku ka kooban yahay. Waxaa gobol walba tegaya saddex xubnood oo ka tirsan guddiga, kuwaas oo ka furi doona xafiis haddii Ilaahay idmo, sida magaaladan Kismaayo aan joogno oo iyo aniga iyo laba shaqsi oo kale aan joogi doono haddii Alla idmo markii ay doorashadu inta ay socoto. Xafiiskaas wuxuu qaban doonaa cabashooyinka ka imaan doona, sidii aan horeyba u sheegay, Murashaxiinta, dadka oday dhaqameedyada u xil saaran in ay soo xulaan ergooyinka iyo ergooyinka laftigoodaba cabashada ay keeni doonaan, taas oo la rabo in lagu xaqiijiyo in doorashadaas sida xaqa ugu dhow in ay ku dhacdo. Ilaahay baan xaqa garsooridda tiisa aan loo noqon, laakiin bini aadamka kolley qalad iyo waa ka dhacayaan. Marka si qaladaadkaas looga hortago, saddexdaas qof oo joogta ayaa waxay gelayaan kiisaska dacwooyinka oo halkan ka dhaca. Wixii halkan lagu xillin karana iyagaa xillinaya. Wixii loo arka inay u baahan tahay in heer qaran la geeyo oo guddigoo dhan isaga yimaadana, Muqdishoy tegi doonaan haddii Alla idmo. Kabacdina waxaa ribood buuxa la siinayaa guddiga madasha wadatashiga qaranka oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ay ka kooban yihiin. Taasaa lagu xallin doonaa haddii Alla idmo. Marka ugu horeysa, haddii la yidhaaho cid weliba cabashaha soo gudbiso, waxa weeye waad garan kartaayoo dadku dee cabasha iska wada qabaan Soomaalidu, ama had iyo jeer cid waliba waxay tirsan kartaa waxyaalo fara badan. Cabashada waxa ay khusaysaa doorashadu 110 qof oo ergaa oo dooranaysa murashaxiin kursi ay leeyihiin jifo ka mid a reeraha Soomaalida. Marka cidda cabashada keensan kartaa waxaa weeye, marka ugu horeysa oo aad cabasho keenayso, waa inaad bixisaa fee $3,000. Tan ku xigtaa, si ay u noqoto doorashadii waxaan waktiga guddiga looga qaadin ama dadka laftiisu uusan waktiga isaga qaadin, si ayan u noqon baa feegaa la bixinayaa. Waxaa caban kara, yaa caban kara marka la yidhaha, waxaa caban kara, waxaa jira shan qof oo saddex oday dhaqameed iyo laba ururada bulshada oo soo xulaya ergada. Haddii kuwaas qaar ka midii ay dareemaan in dariiqa ay lahaayeen laga weecshay ama shaqadoodii cidi hor istaagtay, waxaa kale oo caban kara ergey haysta dukumentigii looga baahnaa, matalan warqaddii aqoonsiga, warqaddii caddaynta ahayd inuusan wax dembiya ka gelin dalka ama ayan maxkamad kiiska ool, iyo murashaxiintu ayagana shuruud intaasoo kale la eg laga doonayo in ay yihiin dadaan dalka dembi ka gelin, dad u qalma in ay noqdaan xildhibaan baarlamaanka ka tirsan oo berrito aayaha iyo mustaqbalka ummadda qeyb weyn ku yeesha, inuu qofkaas yahay qof aan wax dembiya dalka ka gelin. Shuruudaha noocaasa iyo dadka noocaasa ayaa ka caban kara maaragtay doorashadii.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Burhaan Cilmi Xirsi oo ah afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka.
Waxaa sidoo kale noo suurto gashay inaanu waraysi la yeelano Yaasmiin Maxamuud Xaamud oo iyaduna ah madaxa waaxda jandarka ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay sidee ayay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku u eegayaan nidaamka howlmaalmeedka, maxayse yihiin waxyaabaha muhiimka ah ee ugu fudud ee caawin kara wax ka qabashada cabashooyinka ka imaanaya dhinaca haweenka.
Horta yaa gudbin kara cabasho weeye marka hore su-aashu. Cabashada waxaa soo gudbin kara codbixiyaasha iyo musharaxiinta. Codbixiyaasha iyo musharaxiinta oo noqon kara haween, waayo haddii 30% aynu ka hadalno, kuraasi ayay ku yeelanayaan labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Marka laba mid bay noqonaysaa. Marka hore waa in guddiga xalinta khilaafaadku iyagu 21-ka xubnaad ay u heelanaadaan oo ay ogaadaan oo lagu tababaraa in ay dumarku yihiin dad ka qayb ah bulshada, dad ka soo qayb geli kara, maxaan ku dhahdaa, musharaxiinta loo igmanayo aqalka sare iyo aqalka hoose. Tababaradaa socda guddiga marka laga yimaado, waxaa jiri doona dad badan oo nala shaqayn doona oo haddana marka aan xafiisyadeeda furano, aanu tagno, maxaa la dhahayey, dowladaha iyo magaalooyinka doorashooyinku ay ka dhici doonaan, dadka qudhadooda in lagu tababaro xuquuqda ay haweenku leeyihiin. Waxyaalaha, for example, aanu shilanahay waad ku tababari kartaan dadka oo dadku waad fahansiin kartaan. Waxaa ka mid ah in haddii qof haweenihii ay soo gudbisato cabasho, inaan loo cagajuglayn karin, inaan lagu oran karin ma soo gudbisan kartid cabashadaada, haddii ay buuxiso shuruudaha loo baahan yahay. Shuruudahaasoo runtii badan, laakiin aynu kasoo qaadan karno in Ay haysato caddayn in maaragtay ay haysato cabasho, cabashadeedu ay haysato caddayn in loo diiday kursi ama laga joojiyey inay kursigaa u tartanto, ama adigu wixii ay cabashadeedu tahayba caddayn baa marka hore loo baahan yahay. Marka hore waa inay wadataa wax caddayna, waa inay ka mid ahaataa ama musharax ay ahaataa ama ay ahaataa ergada iyo codbixiyaasha, waa inay bixisaa lacagta loo baahan yahay in ay gudbiso iyadoo rasiidkeeda haysta. Markaa kabacdi ayaa baaritaan la gelaya, markaa kabacdi ayaa la fadhiisanaya, la eegayaa cabashadaas ay soo gudbisatay. Cabashadeedu markaa sidee bay haweenku uga qayb geli karaan bay su-aashu ahayd. Iyada iyo ninka Soomaaliyeed xaq bay labadoodu leeyihiin, sidaa ayay usoo geli karaan. Tababaradaas iyo dhiirigelinta iyo in iyaga lasoo dhaweeyo, loo sheego in ay buuxsan karaan cabashooyinkooda.
Maxay markaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku ka caawinayaan haweenka si ay usoo gudbiyaan cabashooyinkooda iyagoo aan la kulmin cabsi amaba cagajugleyn midna?
Walaalow, si aynu uga feejignaano cagajuglayn, cabasho, cagajuglayn iyo runtii dee iyaga oo iska baqaya, laga yaaba inayba isleedahay mar haddii kursigii lagaa qaaday iska tag gurigaagii, xaqba uma lihid inaad kursiga u dagaalantid. Laakiin annagu waxaanu u helanahay guddiga oo dhan, guddiga oo loo kala qaybinayo saddex qof walba, saddex xubnoodba ay tegi doonto magaalooyinka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Saddexdaa qof ayaa loo soo gudbinayaa cabashada. Saddexdaa qof ayay tahay mas-uuliyadooda inaanu annaku ka ahaan guddigii ka shaqaynayay arrimaha haweenka fahansiino, tababaro siino, heegan u ahaano, caddayno marka ay noo yimaadaan in ay u caddayno iyaga inay ka mid yihiin bulshadaas, ay xaq u leeyihiin. Intaasunbaa la samayn karaa haddii markaa dadka ofisyada ka shaqaynaya iyo guddigu ay isla fahmaan habka dumarka maaragta loo soo dhaweynayo. Halkaas taasaa loo baahan yahay, inay la fahamsiiyo, in wacyigelin la sameeyo, in maxaan ku rahdaye bulshadu ay maqasho oo ay radioyada iyo tifiyada laga sii daayo xayeysiisyo ka hadlaya sida ay qof walba usoo gudbisan karo cabashadiisa. Haweenkana runtii mid gooniya aanu ugu talagalay aanu sii dayn doono, tababaro fara badan, wacyigelin fara badan, campaign baanu qaadaynaa insha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Yaasmiin Maxamuud Xaamud oo ah madaxa waaxda jandarka ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Fowsiya Abikar, ayaa sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn isu gacan qabtaan. Wasiir Foosiye oo hadal ka jeedisay xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka dhimirka oo sanad walba 10-ka bisha Oktoobar adduunka oo dhan laga xuso, ayaa waxaa kale oo ay sheegtay in xukuumadda federaalka ahi ay gacan weyn ka geysan doonto ugurmashada dadka qaba xanuunka dhimirka.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xanaanada caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in xaaladaha adag ee ka jira Soomaaliya ay saameyn dhinaca dhimirka ku yeelan karaan caruurta Soomaaliyeed. Hay-adda UNICEF waxaa kale oo ay sheegtay in rabshadaha iyo dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhaca Soomaaliya ay raad aan wanaagsanayn ku reebi karaan maskaxda caruurta Soomaaliyeed.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, balan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegaysanno hees ka hadlaysa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in la ilaaliyo qoondada haweenka Soomaaliyeed. Waxaa heestan si wada jira noogu wada luuqeyn doonaa fanaaniinta kale ah Caashakiin, Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Wadani.
La'aantood haweenkaba hebad malaha noloshuye, la'aantood haweenkaba haben weeye noloshuye, la'aantood haweenkaba
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si weyn ula dhacdeen heestaasi macaan oo ay noogu wada luuqeynayeen fanaaniinta kale ah Caashakiin, Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Wadani. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.